Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud waxa ay ku dileen maleeshiyaad iyo horjoogyaal ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Gorgor iyo kuwa dib u xureynta deegaanka oo ka amabaxay degmada Galcad ayaa gaaray deegaanka Budbud, halkaasna waxa ay dagaal kula galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Budbud waxaa ku dhuumaaleysanayay oo joogay Koba ku dukaday oo Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeelle Dhexe, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay u wareegay dhanka iyo Galgaduud markii cadaadis xooggan ay dowladdu ka saartay gobolkii uu isagu mas-uulka uga ahaa khawaariijta. Saraakiisha ayaa inoo xaqiijiyey in waxyeelo xooggan ay gaarsiiyeen ciidamadii Koba ku dukaday ee halkaa ku sugnaa iyo nin lagu magacaabo Daahir Cali Sow oo qaybo ka mid ah Shabeelle Dhexe iyo Galgaduud dhibaato xooggan ku haya. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen ujeedka howlgalkan inuu ahaa mid sifayn ah oo ay ku doonayeen in khawaariijta looga saaro deegaano ay dhibaato xooggan ku hayaan, islamarkaana ay dadka ka qaadanayeen xoolo baad ah, iyaga oo sidoo kale si qasaba ku cabayay warabiyeedyo ama baca ay qoteen dadka deegaanka ee reer miyiga ah, kuwaa oo ay si qasab ah kaga cabayeen maleeshiyaadkooda, iyaga oo xitaa booyada ku dhaansaday bacihii dadkaas biyaha uu ahaa oo markaasi biyaha ay ku kaydsanayeen. Mid ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalku weli uu soconayo, walow iyagu ay ku gacan sarreeyaan. Waxa uu sheegay in ay saacadaha fooda nagu soo haya soo bandhigayaan maleeshiyaad la dilay oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxa uu yidhi: "Saakay aroortii ayaan weerar ku qaadnay deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaas waxaan ku dilnay tiro horjoogayaal ah. Waxaa sidoo kale ay suuragal tahay inuu dhaawac yahay Koba ku dukade iyo Daahir Cali Sow oo markaasi ka mid ahaa maleeshiyaadka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee halkaa ku sugan kuwa horboodayay." Waxa uu sheegay in Koba ku dukade inuu dhaawac yahay ay maqaalo ku tahay, walow uusan xaqiijin karin. Waxaan weydiinay howlgalkan ujeedkiisa. Waxa uu sheegay howlgalkan in ujeedkiisa uu yahay in halkaas looga sifeeyo kooxan khawaariijta ah, sidoo kalena ay hayeen xogta sheegaysa in Koba ku dukada uu ku sugnaa Budbud, sidaasna ciidamadu ay u gaareen. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay sameynayeen howlgallo isdaba joog ah, kuwaas oo khawaariijta looga xoreynaya dhulka ay ka joogaan gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga. Dadka deegaanka ayaa lagu waramayaa inay ka barabaxeen halkii lagu dagaalamay, walow dad sidaas u badan aysan joogin magaalada oo horey uga barakaceen markii kooxda khawaariijta ah ay ku amartay in ay halkaa ka baxaan, balse markii ay dib ugu laabteen ayay haddana ku amreen inay kusoo laabtaan, taas oo ka dhigan in kooxdan marnaba aysan joogi karin shacabka la-aantooda. Dadka deegaanku waxay inoo xaqiijiyeen in daryanka rasaasta ay si aada u maqlayeen, islamarkaana hub culus laysku adeegsaday. Horjoogayaasha la dilay waxaa ka mid ah, sida uu inoo xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo waqtigan ka cudur daartay magaciisa iyo darajadiisa inaan adeegsano, nin lagu magacaabo Mahad Gurey oo ka mid ah saraakiisha kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana shabaab ugu magacawnaan deegaano dhaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasna kasoo jeeda. Koba ku dukade ayaa dhowr jeer oo hore waxay ciidamadu ku weerareen bara uu joogay, si dirqiya ayuuna uga baxsay. Waxaa dhowaan lagu weeraray deegaan lagu magacaabo Ceel Qansax una dhow Ceel Huyun oo dhaca qayba ka mid ah gobolka Galgaduud, islamarkaana hoosta Galcad, halkaas oo dirqi uu ku baxsaday ama uu ku badbaaday. Waxaa sidoo kale dhowr jeer oo hore lagu weeraray qaybo dhaca Shabeelle Dhexe. Daawade, hadba wixii kusoo kordha warkan barnaamijyadeena xiga ayaan kugu soo gudbinaya haddii Eebba uu raalli ka ahaado, ee fadlan nagu soo biir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynayo in uu xilka ka qaado maalmaha fooda inagu soo haya taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Labadan sargaal ayaa lafdhabar u ahaa howlgalka ka soconaya dalka ee looga xureynayo kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Saraakiishan waxa ay lafdhabar u ahaayeen dhammaan howlgallada ka soconaya gobollada dalka iyo sidoo kale deegaanada dhaca Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Waxa ay dejiyeen qorshayaal ciidan oo lagu najaxay, waxaana Al-Shabaab laga saaray dhul baaxaddiisu ay aada u badan tahay, halkaas oo ay gacanta ku hayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kolkii uu xilka la wareegay waxay dad badan saadaalinayeen in Tallaabooyinka ugu horreeya uu qaaday ay noqon doonto xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage iyo Biixi, kuwaas oo si aada ula safnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana galay godobfallo waaweyn oo waddanka ka dhacay wakhtigii Farmaajo uu xilka hayay, sida ay qabaan dad badan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas waa uu beeneeyey oo go'aan kale uu qaatay waxa uu noqday in dhinaca khawaariijta uu jiheeyo dagaalkii markaasi Muqdisho ee ahaa in la isku hor fadhiyo Daljirka Dahson. Haddaba xilka qaadista lagu sameynayo Odowaa Yuusuf Raage iyo Taliya Biixi maxay ka dhigan tahay? Dad badan ayaa aaminsan in ay wiiqi karayso howlgalladii ka soconayay dalka qaybo ka mid ah ee la doonayay in Al-Shabaab looga xoreeyo. Maxaa yeelay, ayay leeyihiin, waxaa kala daadanaya saraakiishii, waxaana adkaanaysa in wada shaqayn deg deg ah ay halkaa ka dhacdo oo ciidamada iyo saraakiishu ay isfahmaan. Arrintaas si looga baaqsado, waxaa la leeyahay waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku habboon in uu ka baaqsado xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage iyo Biixi, ama labadooda mid uun uu reebo, halkan kalena uu qaado. Dad kale waxay leeyihiin in howlgalladu waxyaabaha cuuryaanka ka dhigaya u soclaayihiin ilaa iyo haatan ay qayb ka yihiin labadan sargaal ee ciidamada xukumaya, kuwaas oo la sheegay in aysan daacad ama dhab ka ahayn in lasoo afjaro kooxaha khawaariijta ah. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga oo nala hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan isku dul saaran tahay waraaqda iyo qalinka xilka qaadista Odowaa Yuusuf Raage iyo Taliya Biixi. Waxyaabaha xilka looga qaadaya ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin habacsanaan dhanka hogaaminta dagaalka ah, kadib markii dhowaan ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari ay kasoo baqacaareen deegaanka Budbud ee Galgaduud dhaca, iyagoo aan waxa bada ridin ama aan dagaalamin. Waxaa la sheegay in lagu bedeli doono Biixi. Waxaa xilkiisa loo saadaalinayaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabo laba nin uun midkood, kuwaas oo kale ah Jenaraal Mungaab iyo sidoo kale Gaashaanle Sare Xasan Caalnuur Shuute, kuwaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka islamarkaana ku beel ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka loo magacaabo sargaal lagu magacaabo Cabdixamiid Dirir, inkastoo xogtaasi ay tahay mid aan lagu kalsoonayn ama markaasi aan buuxin. Waxaa sidoo kale dhici karta in meelaha meele ka duwan ama shakhsiyaadka la saadalinayo kuwo aan ahayn xilalkooda loo magacaabo. Odowaa Yuusuf Raage iyo Biixi ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin qaarkood furmaha hore ee dagaalka, waxa ayna qayb lixaad leh ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka xayuubiyo Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Biixi, maxaa iska bedelaya ciidamada? Kuwa cusub ee lasoo magacaabaya maxay ku soo kordhi karaan howlgalka wejigiisa labaad ee xoreynta dalka?